Cagaarku waa astaamaha qaniga, nimcada iyo badhaadhaha dalagga iyo beeraha ay caanka ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Caddaanku waa nabad iyo nagaanshaha. Casaanku waa difaaca iyo qabri u mudashada in ii loo geli karo calankan, difaaca dalkan iyo dadkan, dhiigna loo shubay ee aan la keenin calankan ayadoo la dhaanteynayo ee rag fara badan ay godow galeen. Fasilaadda xidigta madow waxa weeyaan idinka ayaan idiin deynayaa fasila. Kani waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gacantan ayaan gelinayaa, waanu ku jirayaa sida calanka ogaadeynayo ugu jirayo. Waxaanadoo idin leh ababaay. Dhulkayga aniga intuu leegi mataqaan Xabdiqaali, dhul adduunkao dhan baa ii martiya magangelye, adduunkao dhan baa iya. Wallaahi oo bilaahi ninka Hargeysa godob igaga gala, magaca Ilaahay aanu 2 cishi, 2 days, 2 days gudahoodaa looga jawaabaya. Xabday, fahmaysaa? Ya lifekayga ma hadlaa wey lifekayga.
Ay, horta nin waad iska celi kartaa, wax doontood samayn kartaa.
Dee ma hadli karaa horta.
Cidna Hortaada waa ininka awoodda le ku hortaada iman karaa.
Ma fiiro.
Haddaba yaanu annaga inayro bidhikaalahayna ceebay, Isaaqna yaanu ceebay, dadkoo dhan yaanu ceebay, dowladda yaanu ceebay. Run ma doonaysaa?
Anigu dowladna ma aqaan, anigu dowlad baan aqaanaa.
Anaga naqaana,
Soomaaliya bes baan aqaana anigu, only Soomaaliya, dowlad kale aan aqoon ba.
Annaga naqaana Somaliland haddaba hiidka.
Anigu walaa Somaliland baan aqoon duubta.
Waaryaa roy Cuninkan.
Soomaali waa saas, Soomaali saas, Soomaali halkeeda waa iska saas. Qofki intuu nool yahay waxbaa tari mahaya.
Qabrigiisana waxaa laga yaabaa inay geel cascas geeyaan.
Ha wallah.
Baabuur waaweyn oo qaali ah ku qaadaan meydkiisa, ma garatay?
Hadduu u baahan yahay caawinaad, hadduu u baahan yahay.
Xanuunsaday kaafiyo xabiska.
Haa, uu iska xanuunsan yahay, haa.
Wallaahi waa cajaa'ib.
Waxa loo qabto alla caawiyo. Muhiimaddu waxa weeyaan waa xorriyadda. Waxa muhiimka ah waa xorriyadda. Bini aadan waxaa jooga TikTok xataa hadalkii ay u hadli lahayn xataa kala bakhaylaya. Waa hadal, waa hadal. Hadda qofka ma hanti baa siisa.
Kaafiyow, hadda 2 maalmood, 3 maalmood xitaa kuma jireen, soo ma ogid, haddii uu heli lahaa dad u hadla oo maaragtay.
Qasab walaalo, uma malaynaya familkiisa inay ka aaminsan yihiin. Annaga kaafi hadda hadalkan kugu celin, wiilkan dadkii uu ka dhashay ree abtiga hadday aaminsan yihiin, dee meeshayba dhex joogaane. Reerkuu ka dhashay yacni uma malaynaya inay ka aaminsan yihiin.
Dee kama aamusna, laakiin Arrinku weyn yahay, ma fahantay?
Isma dhihin. Aqoon baan u lahayn, laakiin isma dhihin inay ka aaminsan yihiin.
Dee kama aamusna, laakiin arrinku waxa weeye dadkaasi wax badan kama qaban karaan, ma garatay? Wax badan kama qaban karaan.
Taa qolka waa la sheergareyn dhalinyarta, dadkii waxgaradka waayo aragga maxaa la dhihi jiray, cid u dhow imaan iyo ehelkii.
Xaaji Warfaayo adaa ka
Mid baad ii sheegi hadda arrinta u dambe.
Dadka hooyadii Soo qoraya maxaa ka qaldan? Maamo maxay ka qaban kartaa waxan? Maamada hooyadii ama waa askariid baa laydinku yidhi, mise maxkamad ay haysataa, mise jeel bay haysataa baa laydinku yidhi, xabsi ah.
Horta qasab weeye, arrimaha loo baahan yahay waa fahmi karaa meeshan iyo Soomaaliya weyn kowdha dhibaato.
Maya kaafi, waxa hooyadii loo dhahayo hooyadii wadankii bay tahay, waa islaan Somalilander maa la dhahaa.
May.
Ah waaye, yani walaalaheedaa jooga, familkeedaa jooga, yani dadkeedaa jooga. Ayaga unbaa meesha ay lagu xidhay wiilka lagu xidhay iyagaa xirtay, waa ree abtigii waxa meesha jooga. Saasaa laga wadaa, ma aha hooyo keliya oo miskiin ah. Yani waxaa laga wadaa hooyada maadaama ay maamada maamo Isaaqa ay tahay oo mataqaanaa reerkii dhulkii uu wiilkii lagu xiray, waa in ay xoogga saaraana laga wadaa, ma fahanta? Ayaga unbaa oga dhow hadda dadka kale.
Maya, hooyadii horta dadaal uma yaroo 90-ka saasay u taagan tahay, meel walbana way u maraysaa arrinkiisa, ma fahantay? Laakiin waa qof iska waayeela, waa maamo. Dee waxaana ka fiican dee ninku qof buu ka dhashay dee, ma garatay? Hadda maanta hadduu wax geysto waxa weeyaan dhiiggiisa dad baa bixinaya, haddii wax loo geystana dad baa
Ogaadeen isma saarneen, reerkiisa aad bay u ballaaran yihiin. Reer Warfaa buu ka dhashay ninkan, way ballaaran yihiin, meel kastay joogaan. Ogaadeen dusha iskama saarna. Reer Warfaaga ha kacaan oo wiilkooda ha soo daystaan haddaa runta la rabo. Reer aad iyo aad u ballaaran oo meel kastana maxaa la dhahaa quwad kuluhay ka dhashay, ha soo daystaan.
Waxaan rabno.
Way ka jiifaan.
Ii kaadi Kaafiyo, halba ku weydiinaya, ii kaadi ugaas inader. Kaafiyo, hadda update-ka u dambe, waxyaabaha muhiimka ah ee pointiyada tusaalahanka intaad noo kala qaadqaado, waxa hadda isleena maadaama xog noo hayso, xogtaa baan ka tusaale qaadanayna. Wiilka wuxuu u baahan yahay, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto ehel, hadday noqoto xaalad kale, bal noo faahfaahi aan bal si aan sheekada u sifano.
Maxaan idiin faahfaahiyaa, walaal?
Wixii information ee saxay hadda inta u dambeysay
Waraa Kaafi oo ma maqashaa?
Waa
Maqashaa?
Yaw, dadkan waxba ha ka dhegeysan, dadkan wada xanuunsan ee leh femal buu ka dhashay. Wiil ogaadaan inta dhihi lahayn bay waxay leeyihin femal buu ka dhashay. Dad wada qalbada ka wada xanuunsan oo dar alle u xanuunsan oo Ilaahay dadkuwa beeray baa wax ka dhegeysanaysaa.
Inaad dadka caydaha usoo gashay meesha adiga.
Ma fahantay? In adeer wiilkan haddii aadan ra'yigaada wanaagsan ka dhiibanaynin, muud naga gal.
Ogaadeenoo ogaadeen ma tahay, isma kor saarna dee. Ogaadeeno ogaadeen ma tahay waxba uma
Namuud naga gal, deg deg.
Naa waa idab daran tahay.
Nacalaa bah ku deg nasabada abaa was dhaqan xumaa wax.
Ii galmuur Ikraan.
Naag walba oo niiq dhahdaa oo wallaahi Hanad iyo reerkiisa faraha soo gashay anaa meesha u saaran.
Ah, mee waa
Kaafi, update-kana sii marka.
Qaadqaado waa laga fiican yahay, waxaas wax ceeb oo laga fiican yahay. Hanad dhammaantiin wuu nala dhashay. Qof walba maaragtay wuu la dhashay. Marka waxaasna waa wax ceeb ah oo maaragtay aad looga fiicay. Maaragtay ninkan xal baa laga hadlayaa, laakiin dadkiisii iyo wixii in hoos maaragtay loo soo galo. Haddaa wax ka qaban karta waa ka qaban kartaa, haddii kalena ma maaragtay ma fiicna.
Kaafiyo, laakiin de Soomaali baan nahay, moogtahay. Dadku waa qabaa'il, moogtahay. Wax siistama ma jiraan Soomaaliya ama meel kastoo dee Soomaalidu degan tahay, ma garata? Xal baa wax kasta lagu raadiyaa, moogta. Waxaa la samayn karaa oo kale dee faamilkiisa oo kale, waa run dee muhiimaddu waa faamilka, moogta. Faamil marka la leeyahayna dee maaha inaan leenahay hooyadii iyo aabihii. Waa dadka ugu dhow, moogtahay, ama jufida ha ahaato ama qabiilka ha ahaato ama common ama xitaa dee korba haddaynu fuullaba. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in horta bal xaalkiisa ninkan iyo waxa loo haysto iyo in dee maaragta laga hadlo. Ninkan nin social media ku jiray weeye, nin abwaana weeye, nin la yaqaan weeye. Qofku markuu social media ku joogana in la buunbuuniyo oo laga hadlo baa moogtahay. Soomaalidu moogtahay way baqdaa, ma xishooto, moogtahay. Marka wixii in lasoo bandhigo oo laga hadlo waayo, ila ma aha moogtahay qof shaksi meel lagu xidhay keliya. Ninkan waa nin social media ku jira, nin flowers badan haystay, dad badan ku xidhnaayeen, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaadan intaasoo dhan waan dareemaynaa, intaasoo dhan waan dareemaynaa, laakiin haddana
Dadka public figureska ah ee reer kastay yihiin in loo gudbiyo weeye, ma garat?
Ah, maya, waxa weeye waa run in loo gudbiyo. Horta waa eeg intan oo dhan walaa, horta hawshaasoo dhan way isugu jirtaa, Jinkow. Hawshaasoo dhan way isugu jirtaa. Horta wixii inaynu dad ma garanaysaa ogeysiino oo wixii bal horta dadka aan xasuusino ninkan in xabsiga lagu iloobay ayaa taasaa muhiima marka hore.
Maalin baan daawaday, moogtahay, maba haysanba dee inuu xidhan yahay. Imikadan wallaahi waa ii hadalkaaga, moogtahay, waa anigii soo qoray, miyuu xidhan yahay Hanad?
Sidii buu u xidhan yahay walaal, sidii buu u xidhan yahay.
Maalin uu fiideo lasoo duubayo lalahaa Hanad baa la xidhay, waxaan iska moodayay dee inta la qabtay, moogtahay, inuu markii dambe iska dee la sii daayey.
Weli sidii buu u xidhan yahay, weli sidii buu ma garanaysaa u xidhan yahay. Marka waaba waxaaba ma aha, laakiin qof walba oo wax ka qaban kara inaadan open bay u tahay, wayna u bannaan tahay, ma fahantay?
Inaad maya, xitaa waxaa jirta, moogtahay, dadkan Facebookerada ah, ma garanaysaa, ama dadka maaragtay dee TikToka, cid kasta waa inay sawirkiisa intay soo qaadato, moogtahay, dee ay ka hadasho, moogtahay. Markaas moogtahay cadaadis baa fuulaya, moogtahay.
Ah, horta muhiimadda wax walba waa qofkan inuu xorriyad helo, taasaa horta muhiim.
Exactly.
Annaga taasaa rabnaa in ma garanaysaa ninkani uu xorriyad helo. Oo ma garanaysa horta bal la ogaado ninkan inuu xidhan yahay. Dee weli dad baan ogeyn buu ku baraarugsanaynba, sidaadaasoo kale waxay leeyihin weli ninka miyuu xidhan yahay, oo taasoo ah inaan wax la iska weydiin ninkani muxuu sameeyey iyo isagaa khaldanaa iyo waxaas waa soo dhammaadeen, ma fahantay? Already wuxuu ahaa aragba. Marka waxaas iyada hadda hawl meesha taalla maba ahaba.
Fanaanada ahayd ee maalmihii dhaweyta la xidhayay, dee isla markiiba dadkii oo dhan baa ka wada hadlay, markiiba waa la soo daayey, moogtahay, laannahu sumcad bay ilaashanayaan, moogtahay, waxay isleeyihiin, moogtahay, dee sumcaddiina ilaashada, moogtahay, ma garat?
Maya, ninka tolkaa ka jiiftay, tolkaa ka jiiftay. Aniga xitaa hadda Kaafiya waxaan u malaynayay inuu weli banaanka joogo, inuu xiran yahay weli, uu jeel ku jiro oo idinka hadda afkiina.
Haa wallaahi, aniga hadda wallaahi waan yaabay, moogtahay, sawirkiisa iyo hadalkii baan moogtahay yara dhegeystay Cabdikaafi. Kabacdi waxaan idhi miyuu xidhan yahay Hanad?
Waanba yaabayba, xitaa waa qaadan waaye moogta.
Waa in ninka waa in loo kaco.
Ninkan midda kale waa public figure weeye, waa nin social media ku jiray weeye. Waxaasoo kale moogtahay in laga seexdo maaha moogta, innagoo dhan ba ceeb inagu tahay moogta.
Qofka qoraal wuxuu soo qorayaa mar horaa la soo sii dayay. Waxa waa been. Ninka weli wuu xidhan yahay.
Mame, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Saciid laba nin TV wuu xidhan yahay. Sidaa de Cabdikaafi baa ka waraya oo Kaafi Cabdi hadda ka hadlayay.
Anigi wax iiga waroon ma jiro caawa Hanad. Hanad wuu xidhan yahay, xabsigu ku jiraa, weliba xaaladiisuna way sii adkaanaysaa. Isagu wuu xanuunsan yahay oo ma garanaysaa meesha uu ku xanuunsaday. Maxaa la dhahay, xaaladiisuna ma garanaysaa dhowrka beri ee soo socota haddii aan maaragtay loo dadaalin inay kasii xumaataa laga yaabaa sidan oo uu kusii adkaado arrinku, ma fahamtay?
Maya, qolalka daaroodka waaweyn maaragtay in la geeyo weeye. Hadda Saciid laba nin oo kale qolkiisa fiila gang oo kale haddii lagaga hadlo dad badanaa yimaada ma ogtahay, waa la ogaanayaa, marka waa laga wada hadli karaa, ma garata.
Dadkaas inta badan waxay odhanayaan ree hebel halkan ha lagu xidho, maxay ha la yeelo, maxay waxba ma tarayso dad meel lagu xidho.
Eeg, xitaa inaad haddii la isugu tuuba raaco ma ogtahay, dadkii waxaa imanaysa ma ogtahay in fooq la saaro qofkii ay dadkiisii ay yidhaahdaan waa run, sidee loo xidhaa waxa kan wax laga hadli laga maaragtay laga lexleexan karo maaha moogta.
Kaafi waa qol dadka dhan gaaraya jinow.
Ah,
Ifan ogaadeen haddii hadda lagu dacaydeeyo oo maaragtay loogu tuuba raaco isaga waxbay u tahay ma ogtahay, laakiin haddii laga aamuso faa'iido uguma jirto ma ogtahay, halkaasuu xabsigaas ku jiraya.
Waa faa'iido uguma jirto.
Maya, Hadda la waa dad badan aanu ku baraarugsaneen waa sidaa sheegtay, laakiin waa insha Allah inuu Ilaahay fakiya.
Ku darsado noloshiisa dhan bay saameynaysaa hadduu wax yar in badanna uu maqan yahay baarkan. Anigana waddankana shuruucdiisa garanayaa ee uu hadda ku noolaa uu ka tegey. Niyahow, arrimo badan baa iskugu wiilkan iskugu xidhan, wuxuu la isla inkaabinayana waa xaaladaha haysta, ma garata. Hadduu maanta nin Afrika iska joogaya dhib ma lahaateen.
Midda kale Kaafi
Sweden buu ahaa, laakiin baasaboorka weyn muu haystay mise kan yar?
Ma haysanin kaweyn ma haysanin.
Su-aashaan weydiin rabaa middaa ahba, ninkaan soo reer qurbaha mu ahayn baasboor
No, travel document hadduu haystay waa iska maaragtay xaaladdu xoogaa waa iska baalki, laakiin hadduu baasaboor caadi haysan lahaa maba xidhnaadeenba, ma garata.
Kii yarkaabu haystaa waa mana tegi karo howlahaas maaragtay inay hoos loo galay u baahan tahay.
Midda kale
Haabte.
Hadduu wato travel document ma xitaa Soomaaliya iyo meelaha uu ku mari karaa miya uu ku duuli karaa?
Meeshuu doona ku tegi karaa ilaa wadanka wadamada qayb baan lagu tegi karin. Hadda oo kale wadanka uu isku dhiibay qaxootinimada inuu ka yimi kama degi karo moogta.
Okay, ma.
Waa laga ceshaday sharciga kulaha, lagama ceshanin wiilka sharci u haystaaye laakiin kii yaraa buu haystaa keliya wuxuuna tegi karin uun Ethiopia, wadamada dunida kale uu tegi karaa meesha doona.
Ethiopia uu ka baxay markii hore soo maaha?
Intaa un adduunka meesha doona Soomaaliya, Kenya, Adduunka meesha doona, laakiin keliya waxaa weeyaan meesha uu xaaladda ka sheegtay lao citizenka gacanta kaga dhigo kuma jireenba.
Ha, Soomaaliya wuu tegi karaa, Soomaaliya wuu tegi karaa hadduu Ethiopia ka tegey.
Hadda Swedish xidhan buu ahaan lahaa mar raaba safaaradda caadi hal ruux buu dhihi lahaa war fariin iga geeyo qof, ma garat.
Wax laga qaaday ma laha, wax laga qaaday ma laha, laakiin dee aaway
Ha, baasaboor hadduu haysan lahaa maalin ma xidhnaadeenba.
Ha, maalin
Markii way soo degeen.
Safaaradba kuma taala halkaase.
Oo keliya hadduu aniga tusaalaan qof information ii keeno oo afartiisa nambar ee u dambaysa aan helo waa caadi, easy weeyaan. Safaaradda hadda waxaan la xiriiri meesha ugu dhow, tan weliba Ethiopia aan la xiriiri, Ethiopia waraaq u diri, waa intaa.
Safaaradda ma niyo haddii kale waxaan way ku ceeboobi lahaa hadda godayo. Ah, sida kaafiyo.
Kay asxaabta ahaayeen oo reer Sweden maan la helayn markaa?
Dee ma ogiyo inay sharcigiisi garanayaan, wallaahi laga yaabo in la helayn. Anu qof ay Sweden asxaab ku yihiin mama garanayaba, laakiin
Isku xaafadna, isku xaafad deganahay, ma garatay, oo isgaranana hanad, ma garatay, oo laba maxaan isku jirnaa un adi waxaan dhammayn 5-10 daqiiqo, ma garatay.
Aduma reer Sweden baa tahay, godoy?
Ha, aan reer Sweden baa islanahay ninkaa.
Dee inaad war raadin kartaa markaa, raadi adigu dee.
Niyo waxyaabo badan kiisas kalaa laga yaabaa inay soo gasho, marka saasaan ooga gaabsanaya hadda. Ani qudhigayga markaan maqlay waan dabaa inaan tallaabo qaado berri oo aan tago meelaha tigidhada laga jarto on dhaho qofka ay fiiriya, ma garatay. Marka xaalado badan baa soo hoosgeli karaa.
Ha.
Wallahi arrin adag buu wiilku ku sugan yahay, ma garatay? Waa in arrintan aan la dhayalsanin.
Sababta Laakiin waxa loogu xidhay oo loo haysto kiiskaasi ma cad yahay, Cabdikaafiyo? Muxuu yahay?
Waa arrin qadiyadeed.
Ma qadiyadda Somaliland?
Ah.
Taas waa easy, waa laga hadli karaa, maxaa?
Maya, lagama hadli karo taas iyada. Qadiyad Somaliland leedahay lagama hadlo, iyaga sharcigooda waa saas, kama hadli kartid.
Maya, waxaan sheegayaa kiis ahaan dee, kiis ahaan ninka haddaan loo haysan argagixiso, haddaan loo haysan kiisaska adduunka laga hadlo.
Waa kiiskaas, waa arrin qadiyadeed weeye. Qadiyadaasna dee waa un iska adu waa la xalin karaa, hana dad baa ka jiifay wax arrintiisa, wax waa laga qaban karaa.
May, waa easy, waa in la kaco oo laga hadlo social mediaha, dadkiisana dee maaragtay dee ruuxadoodu inay aada iyagu moogtahay hormood u noqdaan baa fiican oo qolalka la geeyo.
Mee dadkoodu arrinka ku jiraan, reabtigii laftirkooda qaar waa ku jiraan, hooyadii way ku jirtaa, kulli ciddaas oo dhan waa lagu wada jiraa. Laakiin dee ninkii anagu waxaan doonaynaa in social mediahii looga kaco, ummadiina loo sheego, loona doodo, sawirkiisa la
Muhiimaddu waa intaas niyo, intaas weeye moogtahay.
Ya.
Waa intaasba, social media in laga hadlo oo la yidhaahdo ninkaasaa xidhan, saasaa loo haystaa.
Maya, hadhow qolka Xuseen baan tegi insha Allah, marka kolley Xuseen baan tegi doonaa insha Allah.
Ha, Xuseen Oji oo kale. Wakaa Xuseen Oji oo kale hadalkiisu meel foguu gaadhaa, moogtahay.
Marka waan
Maya abti, Xuseen Oji qolkii anaa eegay, caawinaad baa ka socoto oo qof baa lagu ceebay, lagu caawinayaa. Hadda kaafis.
Luuqaan uga qori hadhowta, waxaan dhihi luuqaan uga qori arrinkaas ka hadal ma qori.
Waxaa weeye dadka social media inay kacaan, sawiradiisa la qaato, laga hadlo, Facebook ha dhihin, aaladda social media oo dhamaalo in laga kaco.
Ha wallaahi, wax laga seexan karo maaha ninkan. Midda kale waa nin dee qof caana, moogtahay.
Ah, waa nin caan ah, laakiin Aaway dee niyo, war niyo dad meeshaana niyo waxa waaye meelo kale dadka dad kale ka dhex meelo kale ka shaahaynayaan, ma fahanteen?
Ya.
Waxba maaragtay mashquulkaaba iyo waxaasba kuma jiraan, ma fahanteen? Marka ninkaas social media ha looga kaco, qof walba waxa weeyaan dee intuu ka geysan karo hadal wax weyn maaha qofka aad ku caawisaa, wallahi bilaahi hadal wax weyn maaha. Ummadda oo xataa aad duco weydiisay in Ilaahay xorriyaddiisa usoo celiya xataa wax weyn maaha. Waxyaabo badan buu qofka bini aadanka uu qaban karaa, laakiin awey dee ma qabanayaan. Dadkan waan garanaya, ma garata? Ninkan nin uu xanuunsan yahay, way isciilkaambinayaan, uu dad la'aan yahu dareemayaa, ma garata? Maamo hooyadiisa ag taag taagan, dadkii kale laakiin maaragtay uu ku xisaabtamaya ama uu tirsanaya agtiisa kama arko. Saasay waxu jiraan.
Iidii ma Isaaq baa markaa? Isaaq iyay ka tahay?
Ma garanayo wallahi.
Isaaq ruuxadooda dee waa jufi jufi ila anigu waxaan ka imi waqooyi, waan ka imi, waan aqaanaa, moogtahay. Kaafi wuxuu ku leeyahay.
Midda kale niyow, comment ku dhigliyaasha waa caadi ma aha.
Warkaafi. Meesha dadku waa qabaa'il, ma garata?
Ah, midda kale reer DDSI way joogaan meesha. Reer DDSI arrinkan way geli karaan. DDSI iyo Somaliland way isku fiican yihiin, moogtahay?
Daqiiqad baniyo markaba haddii maaragtay.
DDSI miya? Anu ninku meeshan ku xidhay baan ka imid. Meeshiina intii tabartayda ahayd anu waan raadiyaa, waan xidhiidhiyaa, xogtiisa waan ka warhayaa, ma fahanti? Anu reer Somaliland waan ka warhayaa.
Ah, maya, saas.
Dadkii DDSI
Niyow reer comment inaa ninkan gud baa ku jirto, waxay leeyihiin 6 bilood buu dhammaysan. Comment ku dhigliyaasha weyniyo waxaa niyo mood saar qaarkood.
Warahaas waxa
Maxay leeyihiin?
Qaar waxay leeyihiin 6 bilood buu dhammaysanayaa balaaye Abubakar warniyahow waxa waad ku wareegaysaa qof.
Waxaa hadhegaysan waa iska wax iska sheekeynaya, ma garata?
Qaar baa xashiish cadayda, dadkan yaa aamini karaa?
Koonti ku dhiiglayaasha laguma mashquulo dhiyo dad xitaa mid waalan oo jeel iskaga jira, xabsi iskaga jira, mid xanuunsanaya, mid sariir jiifa, mid kasta waxbuu iska qoraa, ma garata?
Ah, waan dabaalan.
Yeah.
Dad baaba hadda lama hubtaa ma xidhan yahay. Ah, muxuu xidhnaan waaye ninkaas? Ereyga lagu xidhay baa garanaya ani Somaliland waan garanayaa, waa qadiyad weeye ereygaas.
Somaliland ma jirto miyuu yiri? Ma kelmaddii maalintii dhaweyto intii duubnayd miyaa?
Ah, de wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhaahdo ma aaminsani, Soomaaliya un baan aaminsanay.
Haade mana xiri karano.
Markaa Soomaalidii maxay ugu kici weyday marka uu taageeray?
Soomaalidu iminka qabiil bay, qabiilka 2024 meeshuu maraya ma fahansanid ba. Jinkow waxaa lama garanayo hebel hadda maanta hadday wax ku gaadhaan hebel yuu yahay horta waa ayo dee dadkiisiiba ha noqdo baa lagu odhanayaaba waxaa meega aaminsanba.
Ah, laakiin wallahi waa iska dhib. Ah.
Marka dee ninka waxa weeyaan dee nin waa maaragtay dhankaasuu tabayaa nin. Marka ninka ha loo kaco, social media ha looga hadlo, qof walaalka ood ka hadasho oo tiraa war ninka hebel waa xidhan yahay, war free ha la raadiyo, ah oo xataa bal waa yahay bal social media un bal ninkan laga xasuusto, dad badan oo wax u qaban karaa jire baa wax weyn ah. Qof dadkii caanka ahaa xataa wax ka hadlaya xataa ma arkaysid, ma garata.
Ha ha, midda kale kuwan maaragtay maxaa la dhihi jiray laaf kudhiglayaasha iyo kuwaas, war idinkana meel fogeeya niyo oo qaada oo hawsha fogeeya ilmadareen.
Hanad fiiriya, Hanad, war Hanad ha la soo daayo. Anagu Hanad xorriyadiisaan rabnaa, wax kastuu geystay anagu waxaan doonaynaa inuu xorriyad helo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kaafiyo naadir, waan idin salaamay. Horta waxaa la yidhi xabaale jife la'aan ma qodanto, ma fahanteen? Ninkani waa nin Ogaadeena, haddii laga tagi waayana waa nin Maxamed Subeera, haddii laga sii tagana de waa nin reer Cabdilaah. Nin kasta horta qofku markuu xidhan yahay codka igu soo laalaabanaya.
Anagu caadi baan kuu nahay walaalo, annaga caadi baan kuu maqalnaa.
Okay.
Waxaa codkaa soo laabanaya. Saabka tag soo laabo.
Hadda caadi miya?
Laabanna caadi waa.
Haa, ninkani wah.
Anagu caadi baan kuu maqalnaa, adun baa isku soo noqnoqonaya walaalo.
May kaafiya codkaa kusoo laabanaya.
Haddana suga bal waan degi TikTokan kor tuuray.
Shaashada garaaca guys, maxaa idinka khaldan oo weliba live-ka share gareeya, shareba ma arkee. Bal intaad igu daawanaysaan ku share gareeya, shaashadana qaraaca, intaad igu daawanaysaana shaashada qaraaca. Dadka kor saaranayaysan qaraacin, keliya dadka hoos jooga waa in ma garanaysaa ee soo qaraaca. Soo qaba Ikraanay gabadhaas markay soo qaso.
Weliba ugu dara live-kana soo gareeya.
Tala hadda caadi maaha.
Aa walaalo.
Haa, hadda caadi baan ahay. Haa, marka wiilkan reerkiisii baa ka seexday, ma fahanteen?
Aa walaalo.
Wuxuu yidhi maxaan ku dhahaayay ninkii kiiskan igu soo ogey xidhay nambarkiisii baan hayaa. Waxaa la yidhi maxaan ku dhahaayay dee waa in ninkaa lala hadlaa, weliba hatana ninkan waa in la damiintaa oo deegaanka lagala hadlaa oo madaxweynaha la gaadhsiiyaa ama maxaan ku dhahaayay mas-uuliyiinta sarsare oo wax weyn dembi laguma haysta. Ninkani dembi muusan gelin, nin dembi lagu haysto ama dhiig gale ama dembi maanta lagu haysto maaha. Marka ninkii la xidhiidhi karaya, maxaan ku dhahayay dowladda sarsare iyo madaxda halkan ha iska soo saaro. Waxba ma keenaysa maaragtay in maanta dhan la hadlo oo kolba dee maaragtay la hadlo. Ninkani ho iyo hiil buu u baahan yahay, wiil yar xabsi ku jira weeyaan. Xabsina waa xabsi, ama dal shisheeye ku xidhnow ama dalkaaga hooye ku xidhnow ama reebtigaha ku xidhaan, xabsi waa xabsi. Marka wiilkan reerkiisii baa ka seexdee, ree Cabdilow, Ogaadeenow, ree Warfaayow, wiilkiina yarka xabsiga kasoo daysta, wax weyn laguma haystee.
Maya, wax waa laga qaban karaa inaad dadkan iyaga ma garanaysaa ee daawanaya ma oge, laakiin wax waa laga qaban karaa. Waa sida aad sheegtay, arrintaa kiiska iyo ninka gacanta ku hayana hoos baad inoogu dhigaysaa dawlo, laakiin keliya in maaragtay wax laga qaban karo ayaan u baahannahay, ma fahanti? Qofkii de isagu xog intaa ka badan oo hadda intaan public ka sheegayna u baahan si hoosu noola soo xiriiri karaa.
Maya, wallaahi arrintiisa waxbaa laga qaban karaa oo hadda wiilkan dembi laguma haysto, waxmuun dilin, waxmuun dhicin, waxmuun xadin, arrimo siyaasadeed oo kale laguma haysto. Wuu yaro afdheeraaday un dee inay yaro reebtiga ku khaldamaan weeyaan.
War annaa yara kaftama reabtiyaashii haddaan u gafo ma i xidhayaan.
War maaha ni anigu midaan ka sii naxsanayo waxaas maaha niyo idinku meel sokaad ka fikiraysaan. Ninkan noloshiisa dhan baa halis ugu sugan. Haddii 6 bilood ka badan uu maqnaado qofkii, haddana tigid ka gubto uusan bedelin ya oo tigid ka gubto, qofkaas way adag tahay si uu magaranaysaa ay ugu soo noqdaad meeshii uu ka yimid. Marka niyo xaalado badan baa jiray, ninkaa loo kaco ogaadinow sidan si iskugu dhaama oo wiilkiina magaranaysaa codkiina meel dheer u gaarsiiya.
Laakiin Goday muddo dheer buu maqnaa ninkaasi waddanka joogay.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, muddo dheer buu maqnaa. Saasay tahay, xilliyadu soo noqonayay baa la joogayba. Hadda waxaan isla anigu joogaaba islaaba.
Maya, midda kale dadna waxay dhahayeen waa lasoo tarxilay. Niyo dadkan lama garanayo, laakiin ninkan fasax dheer buu soo qaatay, saa ilaa tahay aniga.
La soo tarxiilin qofka 6 bilood buu iska soo xilliyada iska soo baxaa jirta waqtiyasho. Qofku mar hadduu isagu baa nin ma garanaysaa social media ka shaqaysta, ma garatay, iska dhadhoofa, ma fahantay? Marka niyow, Ilaahay ha u soo saaro ninka walaalka. Wallahi xaaladaha buu ku sugan yahay, xaaladaha buu ku sugan yahay.
Xaalad
Warkaas malay maqlaadaan dheer.
Dad Ilaahay xaalkooda ogyahana waa jiraan, xaalad adigana uu ku sugan yahay, ma garat, xaasidiinana waa jiraan.
Ha, warkaas malay maqlaan.
Waa Commentiga waxay soo qorayaan, mataqaanaa, maxaa noo keenay oo maxay u dhalayseen? Markaa war waxaan waaba gumba nasaba maaha, maxay ahayn?
War maanta dee war dhabdheer baa inii hayaa soo maa.
Baabuurta nin naga xanaajinina dhaanaya, diyaaradaha ma iska xidhaan iyo baabuurta lagu imanayo. Adigu maxaa caasimad ka dhiga meesha? Tuulo maad ka dhigtaan bilaa garoona oo bilaa laami ah?
Ah, warkaas malay maqlaan dheer.
Waa caasimada
Commentiga qoraya waxaa laga yaabaa xataa dad isaaqaynaysa ahayn oo maaragtay markay arkaan topic laga hadlayo wax iska yar xasaasiya iska dhex raaciya. Wiilka raabtigii buu la joogay dee meeshii uu, maxaan ku dhahaaye, kasoo jeeday buu tagay, ma wax weyn ba?
Weliba saan maqlay wuuba ku dhashayba.
Uu ku dhashay, uu ku koray baa la yidhi.
Ha, war abdheer baa inii hayaa.
Maqlayaa Qooqaani.
Ha, warlaanda waan salaamayaa.
Caadi.
Niyo maanta dee maanta iyo magaaladii waxoogaa codka igu soo noqonay kaafi muudkii galandheer. Niyahow dee magaaladii Qabdaan waxaa ka dhacday 20 wiil oo Isaaqa lagu xidhay. Waaban garan lahaa waxaasa 20 wiil oo Isaaqa maxaa Qabridahar geyshow? Jaamacadda labaad ee kilalka ugu weyn baa ku taala, moogtahay, Qabridahar. Marka deegaanku mar walba wuxuu bixiyaa Puntland buu siiyaa iyo Somaliland iyo maamulada kale ee Soomaaliyeed buu siiyaa. Marka Somaliland ilaa 70-meeyo ka mid ah oo iyay siisay oo arday ah, marka oo Jigjiga, ma garanaysa, wax ku barto ee wax ka wada Qabdaar wax ku barto. Marka waxaa laga diiday baa xitaa inay ku xusaan xuskii 18-ka May jaamacadda 20 markaas yaro oo markaas sare waa waashayna waa la qabtay oo caawa jeefkii jiifaan waa reerkii Isaaqa ahaa. Markuu bahashu way kululaatayba saan moodayna maaha.
Maya, ha kululaatee, intaas maxay hanad u qabataa marka Qooqaani aan arrin isku sheeg?
Niyo waxay u qabataan kuu sheegayaa waa maamaha yaroo kolley inay dumarka keeneen rag garan maayo baa waxay ahayd qaniya qaniya ka ruqsaa. Niyo wiilka marka koowaad meeshaasuu ka soo jeedaa, wiilka qabiil ahaan buu ogaadan yahay mooye Isaaq buu ku dhaqmay. Dee isagoo isku dhaqamada reerkooda waa garanayay reer abtigiis. Marka kolley gun bay noqdeen oo wixii kaftan iyo waraa fiiri baabulla iyo hadda Garxajka oo dhan Jijigayaan kusoo dhaweynaa. Fiiriya, dadka maalin walbana ogaadeenka waa la caayaa. This is nothing. Markaad qabiil tahay, kooraska qabiilnimada buuxiyey waa lagu caynayaa, waa lagula kaftamayaa. Haddaad tiraahdo see lii caayi karaa, hadda 20 maama naanees baan leeyahay oo lagu caaya aniga. Dadkii caynaya haddana Jijigaan kusoo dhaweeyaa, Kismaayaan kusoo aniga reer Kismaayaan ahay. Fiiri, Kismaayaan kusoo dhaweynaa xitaa kuwa Hawiye, no problem. Waxaan waa funny weeyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadkan Isaaq waxay rabaan inay isgumeeyaan, Soomaalina iska dhex saaraan bay rabaan. Annagu uqdad ma qabno, fiiri, Isaaq uqdad ma qabno, laakiin wiilka yar ee miskiinka haddii ma garanaysaa, anigu waxaan aaminsanahay xitaa maamulka hadda ka jira Kililka Shanaad laftirkiisa uu ka gaabiyey, because maamul horaa jirin niyo haba u xumaado hadduu rabo reerkee maamulkii hore ruux ogaadeyne niyo laguma degdegi jirno Hargeysa joogo. Wallahi runtan kuu sheegaya. Marka anigu waxaan leeyahay maamulka xitaa uu ka gaabiyey. Waxa waa la kaftamaa, laakiin hadday baashu noqotay niyo dee ogaadeen isku soo jeedina niyo baashu Dhulbahantay taagan tahay. Annagu waxaa shoolada amaba ku jirnay, haddii aadna soo gelaysaan dee inaad koomba yar baad gelaysaa. Marka ani hal fariin baa halkaa uga diraya nimanka Idoore. War niyo waa la kaftamaa, TikTok kaftan baa lagu wada joogaa. Kan yarna waxaa laga yaabaa inuu shoolada ku yara kacdo, leefka ku yara barto, laakiin haddii aa wixiiba aad ka dhigaysaan layma soo hadal qaadi karo. War Kismaayo iyo Doorila joogaa xaafadda xitaa iyo Habar Awale, wallahi runta ku sheegaya. Marka bahasha hala qurxiyo, laakiin anigu waxaan kuu xaqiijinaya, aan kusoo gabagabeynayaa, 20 baa la hayaa maanta oo lagu xulay inay ku dabaaldegaan bay rabeen jaamacadda Qabri Dahar. Waa jaamacad weyn baa ku taala magaalada Qabri Dahar. Marka waxaana tiri reerka uu kasoo jeeday ee laftii hoose ahayd. Anigu nin reer Cali Yuusuf baan, reer Cabdul, reer Cali Yuusuf baan ka ahay, laakiin wiilka waa wiil reer Rufaaye, inaa ogaadeen kala degdeganaa ma rabo, laakiin baha maga ba'isir baa ku qaxday miyaa ma ogi.
Marka way soo bixi doontaa insha Allah. Salaam wiila.
Yeri Qooqaaniya oo adigu ma waxaad meesha usoo qabsatay inaad wax dhaleecayso? Meesha qolka anigu saan u fahmay laysoo sheegay waxa weeyaan wiilkan arrintiisa lagaga hadlayaaye, lagama hadlayo dee in wax la dhaleeceeyo iyo dab oog cusub, ma garatay? Dadka qabridaa lagu xidhxidhayna xagga iyo deegaanka haysaa, laakiin qolkan wiilka arrintiisa iyo sida wax loo xallin karo ayaa, maxaan ku dhahaaye, uu Kaafi usoo furay baan u fahmay. Haddaad adigu Kaafi wuxu qaban kartaa arrintaa ka hadal, laakiin dee dhaleecaynaya haddaad doonaysid dee waxaa u malaynayaa arrintaa inaa hadda lagu jiro.
Ma in 20 wiil la xidhay oo idoora beena qabdaar lagu xidhay?
Waxba nagama gelin wixii.
Maxay markaa u taraysaa walaalo hana dee haddii la xidho walaal 100 qof xataa waryaa alla yaqaana maxaa khaldan?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam.
Ninka waad cararsiisay, ka dhaafasaa u dir hoos wax uu sheegay.
Topic khalad oo aan loo baahnayn buu ka hadlay.
وعليكم السلام
Marka soo dhawow halabuur.
War xaaladda ka warrama.
Soo dhaweynaynaa, hadalkaaga gal adigana waa loo aaray.
Hadalka markuu ku jiray xataa